Qarax labaad intuu ka dhacay miya?
Waa xilli fiid ah. Waxaan ku suganahay goobtii uu qaraxa ka dhacay oo ah wadada dheer 14-ka Oktoobar ee Kisisgoyska Zoobe. Waxaa weli la daabulayaa midad hor leh oo laga soo bixinayo daaro ku yaala halkan oo ku soo dumay kadib markii qaraxyo xooggan ay ka dhaceen wadadan. Sida wararka qaar aan helnayna waxa ay sheegayaan in qaraxyadaasi loo adeegsaday gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey, iyadoona gaariga koowaad ee qaraxa lagu dhuftay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka gaariga labaad uu ku qarxay halkan hadda aan taaganahay oo idin kala soo hadlayo. Shacab Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo isugu jiray kuwo ku ganacsanaya hareeraha laamiga, kuwo ku jira goobahooda ganacsi iyo kuwo waddada isticmaalayay ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay. Durbadiiba waxaa la geeyey isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale xogtaan helnay ayaa waxaa markaasi la sheegay in qaraxan ee ka dhacay maanta halkan ay ku dhinteen qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhigga degmada Hodan ee Cadceed. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay taliyihii qaybta Weliyow Cadde. Sidoo kale Ismaaciil oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Waaberi ayaa isna ku dhaawacmay. Sidoo kale istaafkii ee mas-uuliyiintaasi la socdeenna qaarkood waxay noqdeen kuwo ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay. Goobta markay wax ka dhaceen laamaha amniga ayaa si degdeg ah u soo gaaray qaybahooda kala gedisan, waxaana u horreeyey oo halkan joogay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, taliya qaybeedyada iyo sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa taliyaasha saldhigyada ee gobolka Banaadir, saraakiil kale iyo sidoo kale ciidan kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya gurmad ahaan halkan ayay u joogeen. Weli gawaarida gurmadka degdeg ah ee ambalaasta ayaa ku sugan goobtii ay qaraxa markaasi uu ka dhacay oo qaadaya midad horleh oo ay ka helayaan sarihii markaasi ku yaala halkan ee uu qaraxa soo dumiyey.
Ambalaastas qarax maa ku dhacay? Waraa ambalaastas news waa.
Waxa uu ahaa qaraxan mid laga wada maqlay ee magaalada caasimadda Muqdisho guud ahaan. Dadkii ku dhintana waxaa ka mid ahaa wariyaal ee kuna dhaawacmay. Waxaa ugu horreeyey Maxamed Ciise Koona, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Faysal oo ahaa sawir qaade ee dhanka ee Reuters iyo sidoo kale Cabduqaadir ee Okay. Qaarkoodna waxaa dhaawacyadooda la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aagu waa mid xiran oo xitaa laamaha amnigu ay u diidan yihiin isticmaalka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Weli meesha burbur xoogan ayaa ka muuqda, burbur hantiyadeed oo fara badanna waa ay jiraan. Kooxda nadaafadda ayaa joogta oo halkii hadda waxaa lagu bilaabay nadaafad. Gawaaridii dabdamiska ayaa iyagana gurmad ahaan halkan u jooga. Jamaal Aadan waxa uu ka mid yahay dadkii gurmadka degdega ah ee ka sameynaya halkan markii uu qaraxa dhacay. Waxa uu inoo sheegay in naftirkiisa qaraxii labaad ee ka dhacay halkan saameyn weyn inuu ku yeeshay. Gaarigaas naga dambeeya waa gaarigii uu Jamaal waday. Waxaa aad u saameeyey qaraxii ka dhacay ee labaad ee halkan ee wadadan dheer ee 14-ka Oktoobar ee ex Isgoyska Zobe. Jamaal waxa uu inoo sheegay inuu yahay weli qof shoogsan run ahaantii ilaa hadda dhagaha wax ka maqli la'yahay, sababtuna ay tahay saameyn xoog leh inuu ku reebay qaraxii labaad ee ka dhacay halkan. Sidoo kale waxaa daba socday gaari kale oo saaxiibkiis waday oo asagana uu sheegay in uu ku dhaawacmay. Waxa uu sheegay in ka badan 10 qof dad isugu jira dhimasho iyo dhaawac inay halkan ka qaadeen oo ay gurmad u sameeyeen.
Qarax koowaad markuu dhacay waxaa joognay Taleex, isbitaal ku yaala Daarushifa. Waa qof bukaan geenay. Anigoo joogno marka qaraxii dhacay kadib oo kusoo baxnay kii labaad marka na haleelay marka.
Gawaari aa wadatay oo saameyn ku yeeshay maa jirta?
Haa, gaariga waa ujeedaa, gaarigan iyo mid kale oo Amiin. Haa, kaasaa marka labadaasaa noogu darneed oo waxyaalo badan soo naga soo gaartay.
Bal maadaama dadkii ugu horreeyey gurmadka aad samayseen aad ka mid tahay, waxaan rabaa markaad halkan timid oo jidku dhacday, indhahaagu maxay qabteen? Sharaxaad kooban na sii.
Horta marka kow meesha imaanayna dhaawacyo badanaa meesha dhoobnaay, dhaawacyada gaari saarnay. Ilaa amarkiisa anoo markaas dhaqaaji rabo, haddana dhaawac kale gadaal laga keenay. Kii dambe anoo ku mashquulsanaa oo ilbaag dambe oo saara oo xiraay, kii labaad marka nagu qabsaday. Markii labaad marka xaggii ugu tuur marka.
Tiro intee la eg oo dhaawacii dhimashood adiga qaaday aad ogtahay?
Wallahi gaari kow marka qarax dhacay waxaa saarnaa dhowr iyo toban qof aa saarneed oo dhaawac. Kuwaasaa dadkii marka meel ugu dambeeyay ma aqaano, markaas waa anna xaggaa ku shooga waa ku dhacay.
Kadib waa gadaal dambe marka dadka laga qarush.
Shaqadan goorme ilaa intee leeg baad ku jirtaa oo gurmadkan xagga ee ambalaas ahaanta aad ugu shaqaynayso oo min haddii aad tihiin?
Maya, cabaara ku jirnaa, dhowr sano, dhowr sano ku jirnaa.
Markaad aragtaan musiibo sidaan oo kale ah, ma jirtaa saameyn ku reebto?
Tan oo kale maya, tanaa noogu darneed saameyn noogu yeelataa.
Bal dareenkaaga siduu yahay, bal qaabkee?
Wallaahi dareenkii ma cabir karaa taa qof uu shoogsan lahaa ilaa hadda weli oo maskaxdiisa aan joogin.
Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Sadiiq Aadan Duudisho ayaa warfideenka wuxuu kula hadlay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya markii ay wax dhaceen kadib. Markii aad fiiriso goobtan, dadku waxay dib u xasuusteen qaraxii halkan ka dhacay sanadkii 2017-kii ee wadadan loogu magac daray 14 October. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.